Kulanti aboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana, usoo dhawaada halkan waa Shamise TV. Qodobada qeybtan aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo war-saxaafadeed culus ka soo saaray xalka siyaasadeed ee dalka. Farmaajo ayaa gebi ahaanba ka hor yimid doorashada halka garab ah iyo sidoo kale muddo kordhinta iyo sidoo kale weliba waxyaabaha xilligan halista weyn ku ah dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqeynayso dowladda federaalka Soomaaliya. Farmaajo iyo sidoo kale qodobada uu sida weyn u dul istaagay baaqiyo xoogan oo xilligan u diray beesha caalamka, bulshada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe, waan idiisu gudbin doonaa. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo hadal aflagaado cad ah xilligani ku weeraray ee madaxdii dalkaasi hogaamisay. Fiqi uu tuugo ku tilmaamay madaxdii ka qaybgalay shirka magaalada Kismaayo. Hadallada Fiqi aan xilligan xigmadda badan xambaarsanayn, balse u badan kuwa xilligani gebi ahaanba aysan cidina afkeedu soo qaban karin, dowladnimo iyo sidoo kale nidaam xilligani si weyn uga fog. Maxay tahay falcelinta xilligan ay ka sameeyeen mucaaradka dowladda Soomaaliya? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudane u madaxweynihii hore Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, soona hogaamiye dalka Soomaaliya ahna madaxweynaha ugu taageerada badan geega Soomaaliya, ayaa soo saaray baaq culus oo siyaasadeed uga hadlayo xaaladda xilligani maanta dalku ku sugan yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uga digay muddo kororsi, doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale ee xilligani wax ka beddelka dastuurka. Haddii aynu si toosa u dulqaad dul istaagno, madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in haatan muddo kororsi ay si weyn dowladda Soomaaliya uga shaqeysaa inay dalka horseedin karto xaaladda bantilaana iyo sidoo kale xaaladda qalalase oo xoogan oo maanta dowladda Soomaaliya ay bartan ku istaagto. Farmaajo ayaana sheegay arrintaasi inay tahay mid aan xilligani marnaba la aqbali karin. Farmaajo waxa uu sheegay muddo kordhintu inay hubanti la'aan siyaasadeed dalka gelinayso xaalad kala guura, iyo sidoo kalena uu sheegay madaxweyne Xasan oo 5 bilood uga harsan tahay muddo xilidkiisa inuusan xilligani dalka u jeenin doorasho, iyo sidoo kale maanta hanaanka uu dalku maraya iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani socdaa intaba inay yihiin kuwa aan marnaba la aqbali karin, dowladnimada Soomaaliya si weyn uga fog, uuna ku tilmaamay kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaato xoogan xilligani ku noqonaya hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Farmaajo ayaa si toosa kabaa la dulmaray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxa uu sidoo kale Farmaajo si weyn uga digay maanta in dowladda federaalka Soomaaliya ay qabsanayso doorasho aan heshiis lagu ahayn oo u muuqataa mid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladdiisu ay si weyn u sameynayaan, taasi oo xilligan uu ku tilmaamay inay tahay isku canashub. Waxa uu tilmaamay arrintaasi inay tahay midaan marnaba la aqbalayn, midaan marnaba suurtagal noqon karin, iyo sidoo kale mid si weyn uga soo horjeeda nidaamka dowladnimada Soomaaliya, khatar weynna xilligani dalka ku ah. Doorasho laisku canashuba oo hal xisbi xilligan ay dalka ka qabsadaan, Farmaajo waxa uu ku tilmaamay inay tahay midaan xilligan cidina aysan u dulqaadan karin, iyo sidoo kale inay tahay qorshe uu si weyn uga soo horjeedo. Waxa uu Farmaajo sidoo kale qodobada uu dul istaagay ka mid ah in maanta ee si weyn burbur xoogan uu soo wajahay ciidamadii qalabka sida. Uu sheegay in tan iyo maalintii talada dalku la wareegay madaxweyne Xasan uu gaaray burbur aad u xoogan, iyo sidoo kale inay gudan waayaan waajibaadkoodii. Taasi ayuuna ku sheegay inay tahay burbur xoogan oo xilligan ciidamada gaaray. Waxa uu sheegay in la garab istaagay ciidamada si ay u gutaan waajibaadkooda dastuuriga, iyo sidoo kale si looga shaqeeyo ciidamadeena mar kale inay niyad iyo sidoo kale wadu yeeshaan iska dulqaadida cadowga Soomaaliyeed, iyo sidoo kale ka hortegidda xilligani howlgallo. Uu sheegay Farmaajo inay tahay qasab in dalka xilligani laga xoreeyo kooxaha xilligani nabadda diidan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sidoo kale ee qodobada uu sida weyn usoo jeediyey uu ka hadlay ka mid a arrinta abaaraha, waxauna sheegay bulshada Soomaaliyeed inay maanta si weyn ula daaladhacayaan abaaraha xoogan, iyo sidoo kale dalka inay si weyn ugu dhufteen abaaro saameyn xoogan ku yeeshay dad iyo sidoo kale duunyo. Waxauna sheegay abaarahaasi in xilligani si weyn in lagu gurmado bulshada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in wax laga qabto inuu ugu baaqay ganacsatada, qurba joogta, dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale weliba beesha caalamka. Waxa uu sheegay haddii aan abaarahaasi wax laga qaban inay saameyn xoogan xilligani ku yeelan karto gudaha Soomaaliya, sidoo kalena dhibaateyn karto bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hadlay xilligani doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha dowladdu haatan dadaalada aadku xoogan ay ku bixinayso. Waxa uu sheegay inay yihiin arrimahan marnaba la aqbali karin. Waxauu sidoo kale madaxweyne Farmaajo si weyn usoo dhaweeyey doorka saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku ay ka qadanayaan dowladiska Soomaaliya. Dadaalada waxa uu sheegay ee muddada dheer ay saaxiibada Soomaaliya ku garab taagnaayeen dowladda Soomaaliya, sidoo kale shacabka Soomaaliyeed inay si weyn usoo kabtaan dowladiska Soomaaliyana uu noqdo mid najax, ayuu ku sheegay inay tahay inuu uga mahadcelinayo sidoo kale dadaalada saaxiibada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in cid kastoo Soomaaliyeed ee xilligani si weyn uga mahadcelinayso. Farmaajo waxauu sidoo kale soo hadal qaaday wadahadalada xilligani sida weyn u bilowday, iyo sidoo kalena uu ku sheegay xaalka dalka maanta uu maraya inuu yahay mid hubanti la-aan siyaasadeedda xoogan ay ka muuqato, in loo baahanya dowladnimada iyo sidoo kale dalka maanta in si weyn looga shaqeeyo ee sidii mowqif siyaasadeed oo cad looga yeelan lahaa dowladiska xilligani Soomaaliya. Oo si weyn dhanka kale hoosta ka xariiqay madaxweyne Farmaajo wax kabedel lagu sameeyey dastuurkii 2012-kii Soomaaliya ku heshiisay ee kumeel gaarka ahaa, uuna tilmaamay dana siyaasadeed iyo sidoo kale arrimo gaara in xilligan ay keentay wax laga bedelo suurtagalanaysa noqon doonan. Waxauna sheegay dastuurkaasi waxaan ahayn.
Inaan Soomaaliya lagu dhaqi karin iyo sidoo kalena uu ahaa dastuur si weyn lagu heshiiyey. Wax kastoo bulshada ku heshiisay waxuu ku tilmaamay lama taabtaan. Dastuurka wax kabeddelka xilligan ee dowladda Soomaaliya ku samaysay oo qodobada ka bedeshay, waxaanu ku sheegay inuu yahay midaan xilligan haysanin sharciyad. Waxuu si weyn ugu hor doorashada gobolka Banaadir, isagoona sheegay doorasho kastoon heshiis lagu ahayn oo xilligan dowladda dalka ka qabataa inay tahay arrin aan xilligan marnaba la aqbali karin. Farmaajo waxauu si weyn xilligan u muujiyey walaaca iyo sidoo kale arrinta adag ee maanta dowladnimada Soomaaliya hortaalla iyo sidoo kale dhibaatooyinka xoogan ee maanta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wada dalka inay tahay la tashi la-aanta, tixgelin la-aanta mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada intaba inay tahay midaan marnaba la aqbali karin. War-saxaafadeedka Farmaajo uu ka soo saaray xalka siyaasadeedda dalka ayaa durba noqday mid saameyn xoogan ee xilligan si weyn looga dareemay gudaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa war-saxaafadeed kale soo saaray, waa madaxweynihii hore Soomaaliya ee sagaalaade, xilli ku wajahaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, halkaasi si diiran ugu soo dhoweyn doonaan maamulka Jubbaland, hamaamuus xoogana loogu sameyn doono maalmaha soo socda. Safarro xoogan ayaa la filaya Farmaajo inuu ku bixiyo qiibo badan oo kamid a gudaha Soomaaliya. Farmaajo ayaa ku hormari doona magaalada Kismaayo ee xarunta ee xilligan kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale la filaya inuu gaari doono magaalada Baydhabo, uu ku xijin doono Dhuusamareeb, Jowhar, Garowe iyo sidoo kale Laascaano. Waxaana la tilmaamaya socdaalkiisa si inuu ugu daray socdaalka xilligan oo kuurgelidda xalka siyaasadeeda dalka iyo sidoo kale weliba abaaraha iyo arrimaha jira. Farmaajo ayaa loolan adag doonaya inuu ku galo doorashada 2026-ka sidii ugu guuleysan lahaa. Arrintaas ayaana la tilmaamay Farmaajo in dadaalada xoogan ee xilligan ugu jira ay tahay mid uu ku qorsheynayo inuu ku guuleysto doorashadaasi iyo sidoo kale inuu gebi ahaanba xilligani mar kale la wareego majaraha dalka. Qaar badan oo kamid ah saaxiibada Soomaaliya, bulshada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka waxay ku qeexaan inuu ahaa tan iyo burburkii dowladdii dhexe madaxweynihii si weyn usoo ceshay horumar, nabadgelyo iyo sidoo kale xilligani soo kabasho dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa maanta talada dalka haya ayaa xilligaasi qaab qabyaaladaysan si weyn ugula dagaalamay madaxweyne Farmaajo gudaha magaalada Muqdisho. Waxaase muuqata madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa sii qabsashada dalka u suurtagelisay dagaalkii adkaa ee ku fureen Farmaajo ee xilligani dhexalsiiyana dalka burbur iyo sidoo kale bulshadii magaalada Muqdisho ee caleemaha qabyaalada loo lulay, sidoo kalena u maleeyay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay u kaxayn doonaan dhan wanaagsan iyo sidoo kalena ay si weyn uga ficnaan doonaan. Farmaajo ayaa dhanka kale maanta la daala dhacaya qabowga habeenka iyo sidoo kale qoraxda maalintii, kadib markii gebi ahaanba lagala wareegay ee dhulkii ay degaansanayeen ee dowladdii dhexe ee dalka ay uga tagtay gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale hanti boob, dhibaato, dibudhac iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo si weyn loogu tuntay, dastuurkii oo la bedelay iyo sidoo kale hubanti la-aan doorasho xilligan lagu muransan yahay iyo sidoo kale xaalad jaawarana oo maanta Soomaaliya ay wajahayso. Intaba waxay noqonaysaa xaalad adag. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale ee xigay ee daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo idiin soo gudbin doonana waxa uu yahay: Fiqi mucaaradka Kismaayo ka yimid kaararka doorashada yaysan idinka xadin ee ilaashada kaararkiina, waa kuwo tuugaa kuwii Kismaayo ku shiray. Sidaasi waxaa yiri wasiirka ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaana xilligaasi la tilmaamay inuu si weyn ugu orleynayo doorashada gobolka Banaadir. Arrintaas ayaa noqotay xilligan mid gef iyo sidoo kale qalad weyna gebi ahaan aanu ku jirin hanaanka xilligan ee doorashooyinka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Wasiir gaashaandhig oon xilligani ka warqabin ciidamada dowladda Soomaaliya halka ay maanta ku sugan yihiin, dhibaatada dalka iyo sidoo kalena ay kasoo baxayaan qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan Jalalaqsi, inay isku laayeen ciidamo ka wada mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalada xilligani lagula jira Aasiya, sidoo kale dhibaatooyinka xilligani baasan ee dowladnimada Soomaaliya ee xilligani sida weyn ciidamada uga gaabiyaan ka shaqaynta ammaanka qaybo badan oo kamid a gudaha magaalada Muqdisho. In wasiirka gaashaandhigga madaxdii shalay soo hogaamisay dalka, isagoo hore xilal kala duwan ugu soo dhiibtay, maanta uu ku sheego tuugo kaararka ka xadaya dadka xilligani doorashada doonaya inay uga qayb galaan gobolka Banaadir gorayaasha deegaanka. Arrintaas waxay noqotay mid xilligani fashil iyo sidoo kale wejigaba xoogan ku noqotay dowladda madaxweyne Xasan. Balan maqashiyo Fiqi iyo sidoo kale aflagadadii baasaneeda u geystay madaxdii hore ee dalka.
Kaarkaada horta meel fiican dhigayaa laga xadina. Niman Kismaayo joogo kaararka jeebtuga ayaa jooge. Kismaayo ka yimid baan ka wadaa, nimankii ku shiraan ka wadaa. Nimankaas kaararka yaysa idinka xadin horta. Waa kow, kaarkaada qaado, waayo isagaa lagugu aqoonsanayaa. Subax horena safka tag, saaxiibkaana wad, maamada wad, aabbe wad, walaal wad, kulliga taga. Sababtooy tahay fariin baa waxaa loo gudbinayaa kooxaha doorasho diidka, waxaa loo gudbinayaa odayaashii mar labaad inaysan idinku soo noqon, waxaa loo gudbinayaa dowlad goboleed inaysan maamulin wixiina, waxaa loo gudbinayaa xataa dowladda dhexe Villa Soomaaliya joogta inaysan maamulin. Maalinkaas kaarkaada qaado, meesha taga, codee. Yaa codaynaysaa reeyaaqshida haddaad tihiin 27-ka qofood halkan joogto xisbiga JSP we? Annaga kuwaanaan campaign u nahay, kuwaanaan campaign u nahay.
Yaa loogu ridayaa? 27-ka qofood oo JSP, JSP, JSP. Guulaysta. Midda saddexaad waxay tahay, marka maamulku soo baxo, guddoomiyaha Fargax laftiisa maana ilaawin. Ninka ay dhalinyarada ugu dadaalay nimankaan hadhowto dheesadhib idinka bari waa idin sheegaynaa. Jufa jufa iyo qabiil ma jirto. War ninkaa odagaa nin dadaalay weeye. Degmada runtii la'aantiis ma suurta gasheen. Waa kana, waa ninkaa dhalinyarada ah. War qofkii lacag weydiisan doono haddaba haadin meesha naga joog.
Kaasi waxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Doorashada xilligan uu ku aflagaadeynaya madaxdii hore ee dalka uu maanta leeyahay xisbiga JSP hala doorto, ma jirto cid xilligani kula baratamaysa dhammaanba xisbiyada dalka ka jira. Mana ahan xilligani mid lagu qiyaasi karo doorasho, maadaama doorashadu u baahan tahay kow ee guddi doorasho oo laisku raacsan yahay, xisbiyo miisaan iyo sidoo kale mugle oo doorashadaasi u baratamaa, iyo sidoo kale doorashadaasi xilligan inay dhexdhexaada ka noqdaan ciidamada iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaba ma jirto. Hal xisbi ayaa doonaya inay isku canashubaan. Doorashadan ayaana kusoo aadaysa xilli dood adag maanta dalku wajahayayo, sidoo kale xilli ay jiraan arrimo badan oo mawjado siyaasadeed oo xoogan oo maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya wajahayso. Fiqi muddooyinkii ugu dambeeyey waxuu caadaystay aflagaadeynta madaxdii hore ee dalka, duulana toos uu ku qaaday, iyo sidoo kalena uu ku sheegay madaxdii hore ee dalka inay yihiin tuugo xilligani si weyn u xadaysa kaararka dadka shacabka ay ku codaynayaan. Arrimahaasi marka la fiirsho iyo sidoo kale maanta sida mucaaradka iyo maamul goboleedyadu ay go'aan adag uga qaateen dowladda madaxweyne Xasan, muddaxireedka u dhiman maalintuu dhammaadana dalku geli doono jahwareer. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ay sheegeen in 20-ka Januari haddii la gaaro madaxweyne Xasan oon talada dalka xilligani dhexda soo dhigin doorashooyinka iyo sidoo kale waxa uu ka qabtay dalkana ku tilmaamin waxba kama jiraan, wixii dhacayna raaligelin aan ka bixin, inay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorasho. Madaxweyne Xasan ayaase la tilmaamaya inuu qorsheynayo inuu isagu ee xilligani doorashada gobolka Banaadir halkiisa xisbi si toosa wixii dad ah ay yimaadeen meeshaasi tiro ka badan lagu dhawaaqo, in guddiga doorashooyinku ay sheegaan in intaasi oo kun oo qof uu ku guuleystay xisbiga JSP kuraasta ugu badan gobolka Banaadir inuu ka helayo, sidoo kale iyadoon jirin cida kula tartantay. Arrimahaasi markii la fuliyo, qorshahaasina si weyn looga shaqeeyo, in dhanka kale la doonayo markaasi madaxweyne Xasan inuu yidhahdo: "War waan aqbalay gogasha mucaaradka dowladda Soomaaliya." Mucaaradku marnaba ma ogolaan doonaan madaxweyne Xasan oo doorashadii gobolka Banaadir iyo sidoo kale wixii uu qabtay aan ka dhigin xaladhalay iyo sidoo kale in ruusan raaligelin ka bixin, ma aqbali doonan ayaa la leeyahay. Waxaase sidoo kale muuqata arrintaasi inaysan mucaaradku aqbali doonin doorashadaasi maanta dhaqaalaha iyo sidoo kale waqtiga uga baxay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha dowladdiisa maanta Fiqi uu ku aflagaadeynaya madaxdii shalay isaga si weyn ugu soo dartay siyaasadda Soomaaliya. Haddii aanu yaro jallecno, Fiqi inuu yimaado maanta saaxada siyaasadeeda dalka waxaa ka dambeeyey madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana ninka maanta uu ku sheegayo inuu kaararka ka xadayo dadka shacabka, hadalkan uu sidaas u dhigayo. Arrintaasi marka laga soo tago, waxaa muuqata in mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee January 2026, 20 maalinta ay tahay bishaasi, inay dalka ay si toos u gelin doonaan xaalad doorasho iyo sidoo kalena ku dhawaaqi doonaan guddiyo doorasho. Taasi ayaana noqon doonta mid xilligana dhaawac iyo sidoo kale dhibaato weyn ku keeni doonta xaaladda dalka. Saaxiibada Soomaaliya durbo waxay bilaabeen tillaabooyin iyo sidoo kale arrimo ay uga falcelinayaan ee dowladda federaalk Soomaaliya tillaabooyinka maanta ay ku howlantay doorashada iyo sidoo kale arrimaha kale. Waxaa soo baxaysa xog sheegaysa dhaqaale badan oo dowladda Soomaaliya ay doonayso inay gebi ahaanba xilligani ay si weyn u diideen saaxiibada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa soo baxaysa xog weyn oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya dhaqaale badan u codsatay saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale weliba hay'adaha iyo sidoo kale wadamada xilligani daneeya arrimaha Soomaaliya si weyn uga diideen. Taasi waa jab siyaasadeed oo weyn oo xilligani gaaray madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa imaana la kulanta dambe oo xiisa leh.